Garab istaag runtii 100% bay noo sameeyeen. Abaalkaa waa xasuusan doonaa, waa hayn doonaa. Dad buu Ilaahay naga dhigaya, maalin aan iska gudayna inay timaadana waan rajaynaynaa. Runtii waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah in xilligii majaacada ay meeshan ka dhacday, Madaxweyne Erdogan oo isagii socdo oo dadka kaamamka degan ee baahida qabay gacantiisa wax ku siiyey, gurmad runtii aan la qiyaasi karin Soomaalida u sameeyey, wax la halmaami doono maaha. Soomaaliya markaad joogto waxaad arkaysaa maanta dadka Turkida ay wax soo bareen baarlamaanka ay joogaan oo xubno baarlamaan bay yihiin, wasiiray noqdeen oo golaha wasiiraday joogaan, saraakiil bay noqdeen oo ciidanka ay hogaaminayaan, safiiray noqdeen oo qaaraa safaarada noo joogo. Runtii abaalkooda lama gudi karo. Weli anaan baran mooyaane, wasaaradda iyadoo hadda qaar afka Turkiga ku hadlaya joogo. Walaalaheenna abaalkooda ma gudi karno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Culummadan way ka faa'iidaysteen, kuwo kalena insha Allahu way ka faa'iidaysanayaan. Safiirkana waxaan aada ugu mahad celinayaa, meeshii shan qof ama lix qof la diri jiray Turkiya ay u safri jireen, in tiro intaas la eg oo dalkoodii iyo guryahoodii iyagoo joogo inay faa'iidaysteen waan uga mahad celinaynaa. Waa fikir naga maqnaayo runtii cusub oo lasoo kordhiyey wey, uu safiirka soo kordhiyey. Wax kaloo aan dhahno runtii kale ma jiraane, mahad celin baan aan haynaa iyo inaan ammaanno mar walba. Saan ku ballanayna waxaan rajaynaynaa kuwan oo kale in mar kale naloo qaban doono insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu.